Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Walintaan fadheeday oo shirkun jarayd ka saabsanya anagoo ay malaaga guud beeliley Saameed dhibaatada shalay inta ka dhiida intii aan ku hadla. Walinka baagay degmada Berdaala dadka degan bayi harqaanka walinka baagay nabadgeliyey, inti nabadda ka dadaalan, walwalay ka dhimadee walma ka dhaladow. Ilaahay arooba shalay dhibaatada ka dhiidi eed iyo eed aan ku xugnaa, wal una filaani ma ee, wal una fadaanina ma ee. Ilaahay hooba era walinka baagay ini madkala walanka dhiman walnanka dhaawacna yaanka baagay. Tan kala dhibkanta ka dhihi shalay wasiirka halsay wal dheeraasla fadhiini yaamon basla hadalaani, wiiga roogni gobolkun ku wada hadalaani, inta dhibkun dhiiniya wa antaas dooya un wadni usuna walaan qarsanaay nabadgeliyada leenka baagani una anta wali inkoynay dhisma miska diidanayna dhismada deegaankan koyna ina la dhisa, langna siya fadaay, langna siya fadaay. Umato inta roogda wali la kooyan, gudoomiyaalka inta roogan dagaalku wali la kooyan ana lan dhisalay fadaani, dhibkala mugwedna yoon wal kale an kahaysanaay. Wasiirka halsaa mushal muqonaan amanka dhibaatadun dhiyaasi geek ini wala dhisoos ogayni una aniyo odayaal kale isla jarna iyo waa wada talani oo talaniiska koyni talaadasoy oo un meelo ku wada taladaani ini geeka wala dhisi. Shalay lama qof lay galliya iska ogayni walaay dhonga turugsi dhibaatadana iyada ku koyti dhib wali meelunka dhii. Wasiirka arrimaha gudaha waa dhabarka saarde, dhimasho dhaawac wali inta ka dhii isu dhabarka saarde. Anina shughul makulii intaan ilamid ana shughul makule, hataa mas-uulin kale la jarte maka eedow horu maslaxadana. Wasiirka arrimaha gudaha anta koyba anuus geekooban shirma geesha shiraani ismaro wayni dhibaatadan waxa dareerti an yeeda ku hadlaay mid walbeeda diiday oday dhagameeda anuna shacabka sada fadaayana gorodaana dhibaatada diidani. Hatan hoob ilaahayar walay dhii dhiyan ini oo dhibaato kale ku daba jeyniya ka baagana Digil i Mirifleeg wali inlena gaar ahaan Ilaahay eroba bayi harqaanka degan oo Berdaala walinka baagay nabadgeliye yaanka baage inanan iska dayna inan la sharoonada ini oonay tahoy lan erna yoob hanga suubiyana uun hanga suubiyana lin erna yaa fadee. Hoob Ilaahay raalnagada yeedaanka baagay wali dhiina wasiirka dhabarka saarada doona. Kolley walwalba dhankii dhimadin hal duugoy, Ilaahay naxarisa isuuna ayaalnay wali dhaawacana Ilaahay caafiy. Hoob Ilaahay era arantiyada lwala eenu maslahalay fadaana, maslahalay fadaana, maslahalay ka baagay haddii Ilaahay era. Cabdullaahi wala doorashada inta ka dhiyan ma ogyihin un shughul makulini wal usulay suubsadiyo wal usulay useeyu taasoyna unuman la weydiiyo wala shalay inta ka dhihi wal usulay shalaydi suubsadiyo ma wal unwalnoo usay mis wal doorashuna raana ma taasna wali waa walin sheegana dadweynaha oo Berdaala degan eed iyadan kugna arrinta dhiidi isiina Ilaahay oo beera saasa ogaadasan ana ku beri ah wala shalay inta ka dhihi wali eed iyadan ku xumaa dadka dhamadi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.